Reer Muqdisho intay dagaal galeen ay Maxamed Siyaad Barre saareen ee aliista haddana Farmaajo ku soo dhoweeyeen. Xushmad ka badan oo qof samayn lahay ma jirto.
Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Muqdisho kadib dagaalo culus oo shalay iyo xalay ka dhacay magaalada. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in lagu soo afjaro colaadda. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayagoo ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho.
Meeshaan waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo hub iyo qalabyo badan loo adeegsaday. Dadka reer Muqdisho ayaa waxaa lagu weerarayaa ciidamada qaranka. Waxaan ku tali lahayn dadkan reer Muqdisho waa dad dagaalku ilbax ku ah oo aadna waa u yaqaanaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidanka xoogga dalkaa taageeray, tuutihiyaa cadow noqday. Diriiskii haddii cadow uu noqdo, waxaan ka baqaynaa inay dhacdo tii oo kaleeto oo ciidan dambe la waayo. Marka waxaan leenahay nimanka ciidanka ah oo xoogga dalka ama xoogga dalkay wada yihiin ama boolis ha ahaado ama kuwo kale ha ahaadaan, waxaan leenahay ka dhex baxa arrimaha siyaasadda. Dadka siyaasadda haddaad u xabadaysaan, dadku waxay leeyihiin taageerayaal, waa dad qabaa'ilaad ka soo jeeda, waad ogtihiin, waad taqaaniin. Muqdisho xabad looguma rabeeyo. Muqdisho xabad waa ka soo qalin jebisay. Maanta xabad aqoontay u leedahay waxaa laga yaabaa dadka boorsooyinka wato dibadda ka yimid ee aad taageeraysaa inaysan aqoon u lahayn. Waxaan marka ku talinaynaa Soomaaliya nabad iyo horumaray reer Muqdisho u baahan yihiin ee ma u baahna xukun jacayl. Waxaan u baahannahay in waxbarasho la sameeyo. Waxaan u baahannahay in afartii sanaba ou nin ku fadhiisto. Waa dareemi kartaan haddii xagga qabiilka laga hadlo. Reer Muqdisho intay dagaal galeen ay Maxamed Siyaad Barre saareen ee aliista haddana Farmaajo ku soo dhoweeyeen. Xushmad ka badan oo qof samayn lahay ma jirto ama qabiil samayn lahay. Waxaa la rabaa in loo mahad celiyo dadka reer Muqdisho. Waa dad wanaagsan, waa dad walaalnimada, Soomaalinimada, qadiyaddu ku weyn tahay. In xabad loogu jawaabo oo la yidhaahdo 2 sano xoogaan ku darsanaynaa, haddii kale tana laydinku dhufana, sax maaha. Waxaan leenahay halle aqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso.
Waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa in badan nabaddii ka soo jirtay Muqdisho 4tii sano ee aan ku soo caanamaalnay ayaan nahay. Runtii aad baan ugu dhiidhinaynaa shaqaaqadii xalay iyo shalayto la dhacday. Waa mid aan aad aga xunnahay maadaama aan nahay annaga dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynay ama aan danaynaynay in aan maxaa la yidhahdaa nolol wanaagsan aan ku noolaano oo higsi dheer ayaan lahayn. Runtii middaan shalayto la dhacday waa mid quusna gelisay. Hase yeeshee annaga haddaan nahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaanu leenahay xoogaa adi adkeysi ayaan leenahay. Waxaan leenahay dowladdeena waa adkeysanaynaa annaga, balse waxaan idinka doonaynaa in aad maxaa la yidhahdaa dalka qolada carqaladaynayo ii sheeg nabadda carqaladaynayo waa in ay gacan bira ay ku qabataa dowladda. Dowlad dal macnaha dowlad waxay dowlad ay ku tahay quwad ayay dowlad ku tahay. Haddaysan quwad lahayn waxay noqonaysaa yacni isbarbaryaac iyo qababaac iyo dhibaato iyo imaanayo. Saa daraaddeeda dowladdu waa in ay quwaddeeda, quwad way leedahay, waa in quwaddeeda ay la soo baxdaa meel walbana.
Saakayto magaaladu yani waa nabdoon tahay, gawaarida waa socdaan, wax dhib ma jiraan. Marka nabadda Ilaah noo ziyaadiyo. Wixii dhib wadana waxaan leenahay Soomaaliya dhib waa ka daashay. Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo horumar. Marka maxaan shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda taageeraan. Maxaan ku idhahdayey, waxaa loo baahan yahay wixii problem jira in yani wada hadal just lagu dhammeeyo, arrimaha siyaasaddana oo laga heshiiyo, Soomaalinimona loo heshiiyo. Yani Soomaaliya baa iska leh, afkaar shisheeye iyo dana gaar dad wadana in aan la fulinin. Soomaali danaheeda inay ka shaqaysato, aayaheedana just ay ka shaqaysato.
Alhamdulillah, waa jawiga hadda xoogaa waa iska degan yahay, wax dhiba ma jiro. Waa soo shaqo tagnay, waa iska shaqaysanaynaa, waddooyinka waa furan yihiin, maasha Allah. Xoogaa inkastoo xalay iyo shalay waxay dhaheen qalalaas iyo waddooyinka xirnaayeen, dhib iska jiray, laakiin hadda maanta maasha Allah waa fiicannaa. Wallahi anaga nabaddaa dan noogu jirta, nabaddaa dan noogu jirta saawo. Beledkan aniga wax ii yeela malaha, doora meel ay ku dhigata malihi, laakiin mootadaana ku shaqaystaa, ciyaala ku korsadaa, kira jiingadaan deganahay, dagaalna uma rabi magaaladan saaco. Ma fahanti? Alxamdulilah, dadka waxaan u sheegaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba inay nabadda si fiican gacan xoog leh ku geystaan, wax walba heshiis iyo wadahadal lagu dhameeyo.
Hase yeeshee hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku soo qaadeen oo ay doonayaan inay qaarajiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa ku amray ciidamada ammaanka inay waajibaadkooda qaran gutaan oo ay ammaanka shacabka sugaan. Deeqa Xasan Cabdulaahi, Sooyaal TV, magaalada Muqdisho.